Soo dhawaada daawadayaal, wararka degdega ee caawa aan idin haynano kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah maamulka Guban State ayaa markan raadinaya aqoonsiyo waaweyn oo dhowaan la filayo inay helaan. Haddaba daawadayaal, maamulkan ayaan rabaa sheekadiis inaan kaa dabageeyo. Waxaa laga yaabaa badankiin inaadan la soconin. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada beesha Samaroon ayaa caawa qabanqaabinaya weerar ka dhan ah beesha Ciise kadib markii ay maamulkooda ay bilaabeen inay aqoonsi u raadiyaan. Waa maamulka Guban State. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada halkay ka jiraan iyo weliba sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo Salool oo markan kusoo laaban karta xaaladii hore inta aan la gelin bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale qodobada xiisaha leh oo kale oo caawa aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa heemaal ka qabtay gaari hubsiday. Halkee ayaa loo waday iyo weliba sidoo kale ciddar laheed iyo yaa lala qabtay gaarigaasi hub ka waday? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso. 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah jancc muuqaalkana tiri saddex jeer jeergalay si meelo fog ugu gaaro. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada waa noo muhiim daawade. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaan filayaa inaad si nabdoon aad kusoo tugatay salaadii taraawiix. Muuqaalkan wax yar ila daawo oo ila dhammayso ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso si aan kugu soo gudbiyo xogaha iyo weliba sidoo kale warbixinada iyo sheekooyinka kala duwan ee dalkeena oo maalinlaha ay ka dhacayaan. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maamulka Guban State ayaana markan bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan aqoonsigii ay hele, aqoonsigii ay raadinayeen ayaa markan ay usii bilaabmaysaa, iyadoona mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale dad badan ay la kaashanayaan maamul goboleedyo ay ku jiraan si ay u aqoonsadaan. Maamulka Somaliland ayaa hore u sheegay inuu ka go'ay maamulka maaragtay dowladda Soomaaliyeed, balse maamulka Somalilandna waxa uu noqday dhargii labada dhinac ka gubtay, isagoona ictiraaf ka raadiyey maamulka Yuhuudda Israel. Balse laakiin taa weli calaama su-aal badan ayaa saaran. Wararka kala duwan ee caawa soo ifbaxaya haddii aan idinla wadaagan, maamulka waa markaasi maamulka la magac baxay Guban State oo dhowaan markaasi lagu dhawaaqay ee gobolka markaasi galbeedka Somaliland ayaana markan bilaawaya dadaallo xoogan oo ku aadan raadinta aqoonsiyada markaasi aqoonsi siyaasadeed. Ila deegaanka ah ayaana markaas sheegaya in hoggaanka maamulkaasi ay markaasi la xiriireen siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka si loo xoojiyo aqoonsigan uu meel dheer ugu gaaro. Balse maaragtay maamulkan markaasi la magac baxay Goban State ayaa naqanayaa maamul dhisan, dhan walbana ka diyaarsan, iyadoona markaasi la rajeynayo in mas-uuliyiinta kala duwan ee ay hortagaan ay kasoo ogolaan doonaan. Horey waxay markaasi muuqaalkan kan ka horeeyey waxaan halkan idinkula wadaagay beesha Ciise oo dalbanayso in maamulkaasi loo aqoonsado, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliyeed ay ku foogan tahay sidii loogu soo dedejin lahaa aqoonsigaasi. Balse waxa ay markaasi ay raadinayaan in dowlado iyo weliba sidoo kale maamulo kala duwan ay aqoonsadaan, iyagoona maamulka Somaliland ay sheegeen inaysan aqoonsi uga baahnayn. Arrintan ayaana xiisad horle kasii dhex abuureysa xaaladda ka jirtay gobolka Awdal iyo Salal, taas oo ay xaaladdu sii cakirnaan karto, maxaa yeelay intii la gelin bisha barakeysan ee Ramadaan ka horteed waxaa jirtay dagaal beeleedyo oo si weyn halkaasi u hareeyey, iyadoona beesha Ciise ugu dambeyn ay ku dhawaaqday maamulka Guban State, taas oo ay beesha Samaroon si weyn uga careysiisay, iyadoona ay haddu haddiiyo kow ay dhexda soo xiratay ay diyaar u tahay beesha Samaroon inay dagaal la gasho beesha Ciise, walow aan ognahay taariikhdii aan markaasi lamiilaabaanka aheyd ee lagu dhigay beesha Samaroon. Balse xaaladda ayaa hadda naqatay mid beesha Ciise ay markan raadinayaanba in maamulka Guban State oo ay maamul rasmi ah la aqoonsan yahay inuu noqdo, halka beesha Samaroonna ay diidan tahay wixii ay dhisayaan beesha Ciise inay gebi ahaanba burburiyaan ayay diyaar u yihiin. Dhanka kalena haddii aan fiirinana, beesha Samaroon ayaa caawa qabanqaabadii ugu dambeysay ay sameynayaan kadib markii ay ogaadeen in maamulka Guban State ay markan bilaabeen aqoonsiyo in ay raadiyaan dowladda Soomaaliya, weliba sidoo kale maamulada dalka ayayna markaasi ka codsanayaan in la aqoonsado. Balse xaaladan ayaana markaasi naqanaysa mid caawa cakiran oo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo, iyadoona xaalkan aan la ogeyn halka sida rasmiga ugu dambeyn doono. Balse laakiin beesha Ciise iyo beesha Samaroon weli waa isku daba taagan yihiin oo midka midka kale waxa uu doonayaa in dhegta dhiiga u diro. Bal markan aan fiirino xaaladihii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadan kala duwan ay sameynayaan. Wararka laga helaya gobolka Awdal ayaana markaas sheegaya in caawa ay jirto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaasi wadaan Maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon, kadib markii ay markaasi ay maqleen in maamulka cusub ay bilaabeen ololaha markaasi aqoonsi raadiska ah. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaana iyadana markaasi ay sheegaysaa in ay heegan ku jirto, iyadoona laga cabsi qabo in xiisadu ay halkaasi kasii alowsanto, isku dhacna halkaasi toosa uu ka yimaado, iyadoona beelahanba maalmihii u dambeeyey ay si nabad ay ku wada joogeen, inkastoo mararka qaar rasaas goosgoosa ay isku adeegsanayeen. Haddana waxa ay sii muuqataa mid ay mar kale isku laaban karaan oo dagaalkii xooggiisa ay mar kale usoo laabto. Odayaasha dhaqanka maaragtay iyo waxgaradka labada dhinacba ayaana lagu markaasi baaqayaa inay ka hortagaan rabshadaha xooggan ee ay dhici karaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. 10kii hore ayaan si nabada kusoo dhamaysanay, inkastoo dagaalo yaryar ay iska jireen, iyo sidoo kale 10kii dambe ayaan 5 maalin ka qaadanay, inagoo rajeynayno inuu si nabada noogu dhammaato xilli ay noo dhiman tahay 10kii bishii kheyrka Leylatulqadri lagu tilmaamay. Xilligaas ayay dadkeena ay rabaan inay qabiil iyo waxyaabo qurun isku baabi'iyaan, balse xaaladda ma sahlano oo way sii cakirnaan kartaa. Caawa dhaqdhaqaaqyo ayaa jiro oo beelahan markaasi dhinacyadan kala duwan ee markaa ay sameynayaan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkana waxa ay ku foogan yihiin sidii ay nabad u kala dhexdhigi lahaayeen. Qodobkeena ugu dambeeyay haddii aan fiiriyana, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa lasoo werinayaa in deegaanka Heemaal uu ku qabtay ama markaasi isagii ciidamadiisaba gaari waday hubka noocyadiisa kala duwan oo qoryaal ay u badnaayeen. Ugaaska ayaana markaasi gacanta uu ku dhigay shir jaraa'id uu meesha ku qabtayna waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in maamulka maaragtay Guban State in markaasi hub noocyadiisa kala duwan inta la marsiiyo beelaha maaragtay maleeshiyaadka beesha Samaroon aan hub loo geynin. Gaariga nooca xamuulka qaada ayuu ahaa oo ciidanka loogu talagalay, hub aad u fara badan ayaana saarnaa. Hubkii saarnaana ugaaska beesha Ciise waxa uu sheegay in si gardara ah la rabay in loogu weeraro maaragtay beesha Ciise, iyadoona maamulka Somaliland ee arrintan ay markaasi ku riixayso. Ugaaska ayaa hadal cajiiba sheegay inaanay beesha Samaroon bahaysaninba ganacsade ama maaragtay qof kasoo jeedo beesha Samaroon oo intaan huba oo gabaariga saaran ay u iibin karo, balse hadalkaas ayaa noqday mid hadalhayn badan dhaliyey xilli gaarigan la qabtay oo hadda beesha Ciise gacanta u galay. Beesha Ciise ayaa markaan sii yeeli karta hub tiro badan, iyagoona ay markan ku duulaan tegi karaan haddii ay sidaasi wax kusii socdaan. Daawaday, qodobadaas ayay ahaayeen kuwii ugu xiisaha badnaa ee caawan halkan idinkula wadaagayey. Sidoo kale wixii warar aan ugu soo kordhana, saaxiib yaal, waan la wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalkan laa garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.